Doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u daafuray tababar 3 cisho u socon doona madaxda heer gobol iyo heer degmo ee Komishanka Doorashooyinka, islamarkaasna ka shaqeyn doona doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa ka warbixiyey muhiimada kulankani u leeyahay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Komishanka Qaranka. Tababarkan ayaa ku saabsan habka iyo hanaanka doorashooyinka qaranka, laguna baran doono nidaamyada kala duwan ee doorashooyinka. Mas-uuliyiin ka tirsan komishanka ayaa waxa ay kula dardaarmeen in ay ka faa-iideystaan tababarkan oo ah mid kaalin weyn ka qaadan doona howlaha doorashooyinka ay gacanta ku hayaan.
Waxaynu ku qaadan doonaa muddo 3 cisho oo ah tababara, tababarkaas oo laydinku tababari karo habkii iyo hanaankii aada uga shaqeyn lahaydeen doorashada inagu soo fooda le ee labada weyn inaga xigaan, taasoo aynu ku baran doono dhammaan nidaamyada kala duwan ee doorashada looga shaqeynayo, maadaama aada idinku tihiin dadyowgii mas-uuliyiinta ahaa ee gobollada iyo degmooyinka ka shaqeynayay. Halka kan waxaa la isugu yeedhay dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaashii gobollada iyo degmooyinka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka, kuwaas oo lagu siin doono muddo 3 cisho ah tababar lagu baranayo habka iyo hanaanka looga shaqeynayo doorashada isa saaran ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka.
Tababarka ugu muhiimsanaa baa gelaysaan maanta. Culaysku leeyahna waxaa arkaysaan saddexdaa maalmood la siiyey inaad ka bogataan. Runtii doorashadan iminka inagu soo socoto waa doorasho culays badan leh, si aynu wada ogsoonnahay. Waa doorashada baarlamaanka iyo deegaanka oo isbarkan. Marka dhinac la eego, waxaa ka culays badnaa tii aynu qabanay 2012-kii ee deegaanka oo ka musharaxiintu ka badnaayeen. Tanna waxay culayska ay leedahay waxa weeye deegaankii iyo baarlamaanka la wada qabanayo. Marka waxay culays ka keenaysaa marka tirinta la tirinayo, marka natiijada la isku gegeynayo, labadaba culays ayay keenaysaa. Waxaa loo baahan yahay in tababarkan aynu ka faa'iidaysano oo aynu dhuuxno. Cidda hagaysa waa degmooyinka iyo gobollada. Komishinadu waxay ka noqonayaan monitoring bay ka noqonayaan arrinkan. Cidda natiijada ku dhawaaqaysa waa degmooyinka iyo gobollada. Mas-uuliyadda maanta idinkaa idin fuulaysaa, taana niyadda ku haya.
Maanta waad ogtihiin oo doorashadii ugu horreysay oo laba doorasho isa saaran oo murashaxiin tiradoodu 1000 gaarayso ama wax yari ka dhiman yihiin ay ku tartamayaan oo degaan iyo baarlamaan isku sidkana ayaynu geli doonaa. Shaqooyin badan baynu ka soo gudubnay oo ah diiwaangelin, kaar qaybin iyo update. Ilaahay waynu ku guuleeyey. Xilli adag bay ahayd, xilli waddanka ay abaaro iyo xanuuno iyo wax ka jiraan bay ahayd. Waqtigaa Ilaahay wayna soo dhaafiyey. Waxaan rajaynaynaa maanta mirihii iyo tacabkii aynu soo tacabnay oo shaqooyinkaa faraha badan aynu soo qabannay inaynu maanta maxsuulkeedii inaynu insha Allah ku guulaysano.
Dee buddiga inoo ahaa ee aynu had iyo jeer runtii ku shaqaynaynay ama eegeynay ama guidelineska inoo ahaa, marka tababaradan iyo isbaraarujinta laga tago, arrintan waa isbaraarujinun, marba halka la marayo un inaynu isku yar baraarujino oo qofku ogaado waxay dee sharciyada iyo nidaamkaynu raacaynay oo iyagana aanu leenahay mar walba waxaa runtii inoo buddiga ama inoo beysa inaynu had iyo jeer sharciyadda iyo nidaamka inoo yaalla ilaalino. Haddaynu kuwaa ilaalino oo iyaga ku dhaqanno, wax weyn oo inaga xumaanaya insha Allah ma jirayaan. Oo dee iyadana uu soo gelayo dee alla kacabsigii iyo ballanqaadkii iyo waxaynu maaragtay dee Ilaahay hortii iyo bini aadamka hortiisaba kaga ballannay ama kuba dhaaranay inaynu iyadana maaragtay ay iyana sharci inoo ahaato, ay ina xakamayso. Waxaa jira shaqadan aynu gacanta ku hayno iyo wax kastoo la qabto dunida dhammaan waa amar Ilaahay bay ku socotaa. Xildhibaanka soo bixi doonaana waa amar Ilaahay, ka dhici doonaana waa amar Ilaahay. Wax kastoo aynu la jecelnahay ama wax kastoo aynu u samayno ama si kastoo aynu ugu xaglino, waxba kama bedeli karno.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.